Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii ay timid xukunka waxa ay dib u eegis ballaaran ku samaysay hannaanka waxbarashada dalka iyo tayada goobaha aqoonta ee wax lagu baro ardayda Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan.
Sida aan wada ognahay, waxbarashadu waxay lagama maarmaan u tahay dhismaha garashada, dhaqanka, kartida, karaanka bani'aadamnimo, waana xaq dastuuri ah oo ay tahay inay helaan ubadka Soomaaliyeed. Iyada oo taa laga duulayo ayay xukuumadda Dan Qaran waxa ay ka dhigatay ama ka dhigtay horumarinta iyo baahinta adeegga waxbarashada dalka ajende qaran oo ay tahay in loo wada howlgalo.
Xukuumadda oo ka duulaysa aragtida go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dib u eegista tacliinta dalka, islamarkaana fulinaysa aragtida ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ee casriyeynta adeegyada waxbarashada dalka iyo kor u qaadista nidaamka tacliinta, ayaa madaxda wasaaraddu waxay heshiis iyo qorshe la saxiixdeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo qeexaya tallaabooyinka qorshaysan ee la doonayo in lagu hirgeliyo. Xukuumadda Dan Qaran ayaa muddadaasi kooban waxa ay ku tallaabsatay horumar muuqda oo loo qaaday dhinaca tacliinta heerarkeeda kala duwan. Haddaba, kororka ardayda intii u dhexaysay 2021 2024 waxaa si weyn u kordhay tirada ardayda iska diiwaangelisay dugsiyada dalka, taasoo muujinaysa horumarka laga gaaray helidda waxbarashada hoose iyo tan sareba. Diiwaanka ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe haddii aan isdul taagno, diiwaangelinta ardayda dugsiyada hoose dhexe ayaa kor u kacday 80%. Saamiga ardaydaasi ayaana ah 55% oo wiilal ah iyo 45 oo gabdho ah, taasoo muujinaysa dadaalka dawladda ee ballaarinta waxbarashada, gaar ahaan deegaanada u baahnaa. Diiwaangelinta ardayda dugsiga sare haddii aanu eegnana, waxaa sare u kacay 27% oo laga dareemay diiwaangelinta ardayda dugsiga sare. Ardaydaasi waxa ay isugu jiraan 60% oo wiilal ah iyo 40% oo gabdho ah. Xogtan waxay caddayn u tahay in horumar weyn laga gaaray sii wadista waxbarashada marka laga soo gudbo heerka hoose iyo dhexe. Wasaaradda waxbarashadu waxay ku guulaysatay in ay qaaddo imtixaanka shahaadiga ah 10 sano oo xidhiir ah. 3dii sano ee u dambeeyey imtixaanka waxaa la gaarsiiyey ilaa sagaal magaalo sano dugsiyeedka 2024 2025, waxaana imtixaanka u fadhiisatay 38,435 arday. Xukuumaddu waxa ay xoogga saartay kordhinta iyo tayaynta macallimiinta si loo hormariyo waxbarashada. Waxaa ka howlgelayay 21,715 macallin, iyadoo oo intii u dhexaysay 2021 2024 ay macallimiinta dugsiyada hoose dhexe kordheen 35%. Tirada barayaasha jaamacadaha dalka waxay gaarayaan 7,302 bare.
Barashada sare anigu markaan eego isbeddeladii ku yimid, waxaa weeye kuwa togan oo runaantii loo aayo, aanan rajaynaya mustaqbalka dhow in intaas in ka fiican aynu gaari karno. Waxaa laga yaabaa tiradii berigii hore la soo saari jiray tira ahaan uun in aad iyo aad xoogga loo saarayay, laakiin baryahan dambe in xagga tayada in xoogga la saaray iyo xagga xirfadaha intaba. Marka ay timaado tayada, hadday ahaan lahayd manhajka in la hagaajiyo horumarintiisa, hadday ahaan lahayd la xisaabtamidda lala xisaabtamayo in manhajkii intii loogu talagalay la fuliyey iyo inaan la fulin, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha u gelinayo weeye in waxbarashada tayadeeda la hagaajiyo, isla markaasna ay ka dhalato dal waxbarashadiisu ay fiican tahay, tayada nololeedna ay wanaagsanaanayso. Marka waa Ilaahay wax looga mahadiyo iyo runaantii mas'uuliyiinta dhan kasta, hadday ahaan lahayd public iyo hadday ahaan lahayd kuwa gaarka loo leeyahaba, sida ay iskugu howleen.
Si loo daboolo baahida waxbarashada ee sii kordhaysa, dowladda ayaa kordhisay tirada goobaha waxbarashada ee dalka. Tirada guud ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare waa 3,802 dugsi. Waxaa dalka ka diiwaan gashan 127 jaamacadood. Waxbarashada dalka waxaa loo qoondeeyey $110,417,499, taasoo u dhiganta 8.28% miisaaniyadda guud ee dowladda.
Inkasta oo ay weli ka hoosayso halbeegga caalamiga ah oo ah 20%, haddana 3dii sano ee u dambeeyey waxaa muuqda koror muujinaya in waxbarashadu mudnaan u leedahay xukuumadda Dan Qaran. Waxaa jira 387 dugsi oo ku yaalla dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaasoo helay kab dhaqaale si loo hagaajiyo bilicdooda iyo tirada ardayda. Dhismaha goobaha waxbarashada: intii u dhexaysay 2023 2025 waxaa la dhisay 13 xarumood oo xanaano carruur ah, 51 dugsi hoose dhexe iyo 14 dugsi sare oo ku kala yaalla dalka oo dhan. Waxaa la dhammaystiray ama socda dhismaha 732 fasal oo ka mid ah 1000 fasal oo la qorsheeyey, halka la dayactiray 340 dugsi. Waxaa sidoo kale la dhisay 11 xarun farsamada gacanta ah, siddeed maktabadood iyo saddex xarun tababar macallimiinta oo hadda dhismuhu ku socdo. Xukuumadda Dan Qaran ayaa kordhisay deeqaha waxbarasho si fursado loogu abuuro ardayda hibada leh. Waxaa ka faa'iidaystay fursadahaasi 2278 arday. Waxaa helay 401 arday oo jaamacado caalami ah loo diray.
Magacaygu waa Luul Yuusuf Cabdulaahi, ku dhalatay magaalada Marko, xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kuna barbaartay magaalada Muqdisho. Safarkeeda waxbarashana ka bilowday iskuul Sahal la dhahaa, dhameeyey 2022-kii. Anigoo iskuulka dhameeyey, waxbarashadana jecel, laakiin ii suurtageli weysay inaan waxbarashada aan sii wato duruufo dhaqaale awgood, ayaa fursaddan aadka dahabigu ah aan ka helay anigoo waddankeyga joogo dowladdeeda. Runtii saameyn aad u weyn ayay nagu leedahay, sababtoo ah waa dareemi kartaa qof dhan oo iskuul dhameeyey balse jaamacadda aysan u suurtagelin oo fursad noocan oo kaleeta helay. Marka saameyn aad u weyn ay igu leedahay. Waxaan rajeynayaa inaad tan mid kasii weyn aan ku gaari doono, insha Allah.
Shaqaalaysiinta, tababarka iyo howlgelinta macallimiinta ayaa mudnaan u lahaa xukuumadda Dan Qaran, welina u leh. Waxaa la shaqaalaysiiyey 6000 oo macallimiin ah oo lasoo tababaray, kuwaasi oo la geeyey dugsiyada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tallabadani waxa ay fulin u tahay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey maalinta macallinka 21-ka Nofembar sannadkii 2022.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10-kii kun oo macallin, 6000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerka ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirrada, wasiirka iyo hoggaamiyaasha wasiirradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo. Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sannad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii alla yidhaah, ardayga iskuulka intuu joogo inuu qado cunaa laga shaqaynayaayoo dawladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin inay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii alla yidhaah.
Qorshahan waxaa loogu talagalay in lagu daboolo baahida baahsan ee macallimiinta ee ka jirta dugsiyada dawladda. Shuruucda iyo heshiisyada waxbarasho. Sharciga tacliinta sare. Xukuumaddu Dan Qaran waxa ay ansixisay hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka 25-kii Mey 2024.
Iskaashiga caalamiga ah. Heshiisyo waxbarasho ayaa lala galay sida Masar, Qatar, Turkiga, Talyaaniga, Uganda, Azarbajaan iyo Aljeeriya. Faa'iidooyinka heshiisyadan waxay keeneen deeqo waxbarasho, tababarada macallimiinta, mashaariic dhismo iyo xoojinta cilmi baarista. Guddiga tacliinta sare ayaa la dhisay oo ka kooban 15 xubnood oo isugu jira aqoon-yahanno iyo khubaro, si loo kormeero loona hormariyo tayada jaamacadaha dalka. Xukuumaddu waxa ay dhammaystirtay dib u eegista manhajka qaranka ee fasalka 1 ilaa 12. Waxaa la daabacay lana gaarsiiyey ardayda 145,500 oo buug oo manhajka cusub ee qaranka ah, kaasoo waafaqsan baahida casriga ah. Wasaaradda waxbarashada ayaa hormarisay isticmaalka nidaamyada dijitaalka ah si loo helo maamul hufan iyo xog laysku hallayn karo. Nidaamyadaasi waxaa ka mid ah nidaamka maaraynta waxbarashada, Education Management System, nidaamka imtixaanka iyo shahaadooyinka, barnaamijka waxbarashada fogaanta, nidaamka tacliinta sare, nidaamka shaqaalaysiinta macallimiinta, nidaamka kormeerka dugsiyada iyo nidaamka deeqaha waxbarasho, kuwaasoo dhammaantood muhiim u ah horumarinta waxbarashada dalka.